Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo beenisay inuu dalka uu ka baxsaday taliyihii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo ciidamo cusub oo la geeyay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha cusub ee la xiriira arrimaha musuqmaasuqa oo markaasi loo haysto mas'uuliyiin waaweyn oo xilal kala duwan ka haya dowladda. Balse daawada, marka hore nagala qayb qaado faafinta warkan oo gaarsii saaxiibadaada baraha bulshada. Mahadsanid. Aan ku bilaabay, wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay goordhow waxay ku beenisay inuu dalka uu ka baxsaday taliyihii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Cabduqaadir Cilmi oo loo garan og yahay Cabdul, kaasoo la sheegay inuu dalka uu ka baxay gelinkii dambe ee maalintii shalay, isla markaana uu ogaaday in uu ku socdo baaritaano la xiriiro arrimo masuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Warkan ka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya waxaa kaloo lagu sheegay in taliyuhu uu fasax uu ka qaatay wasaaradda, isla markaana uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa howlo shaqo, iyadoo wasaaradda amnigu sidoo kaleeta waxba kama jiraan ay ku tilmaantay war ku saabsan in wasaaradda amniga la faray in markaasi si kumeel gaara taliyo cusub ay ugu magacowdo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya si uu shaqada u sii wado kadib markii uu dalka uu ka baxsaday taliyihii hay'addaasi maamulayay Cabduqaadir Cilmi Cabdulla. Waxaa jira warar sheegaya inuu dalka uu ka baxsaday taliyihii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, kaa uu markaasi u baxsaday dalka Kenya isla markaana ku sugan magaalada Nairobi. Waxay xoguhu intaasi uu ku darayaan in taliya Cabduqaadir Cabdul uu maalintii shalay uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, balse ka hor markaasi lagu wargeliyey mas'uuliyiinta ku sugan garoonka diyaaradaha, gaar ahaan ciidamada markaasi, in aysan jirin mas'uul ka tirsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha uu ka dhoofi kara garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, isla markaana u dhoofi kara dalka dibaddiisa ama meel ka baxsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubno ka tirsan wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya oo aynu xiriiro kala duwan la sameynay si aynu wax ugu weydiino arrinta la xiriirto taliyaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa waxay sheegeen in taliyuhu uu dalka uu ka baxay maalintii shalay kadib markii markaasi xubno ka shaqeeya garoonka diyaaradaha kana ag dhowaa taliyaha ay ku wargeliyeen markaasi inuu socdo baaritaan la xiriiro wax isdabamarin iyo masuqmaasuq, taliyuhuna uu qayb uu ka yahay mas'uuliyiin sarsare oo xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo xeerlaalintu baaritaano kala duwan ay ku wado. Wararka aynu helna waxay intaasi ku darayaan in maanta laba xubnood oo ka tirsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya laga soo celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho xilli ay doonayeen inay ka dhoofaan garoonka. Warar kale oo madax bannaan oo aynu helna waxay sheegayaan dowladda federaalka Soomaaliya ee amar ku bixisay inaysan dalka ka bixi karin shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradaha maaliyadda iyo sidoo kaleeto shaqada iyo shaqaalaha iyo hay'adda socdaalka, kuwa oo dhammaantood lagu amray inaysan dalka ka bixi karin, islamarkaana ay jiraan baaritaano xilligan ku socdo wasaaradahaasi shaqaalaha iyo sidoo kaleeto madaxda wasaaradahaasi maamula. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho uu isaga baxay madaxii canshuuraha biriga Muxiidiin Xasan Jurus oo loo garan og yahay Saabi, kaasoo lagu soo eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdaba marin. Agaasimaha lagu eedeeyey musuq maasuqa ayaa la sheegay in uu ka baxay magaalada Muqdisho isagoo wata ciidamo, isla markaana uu ku sugan yahay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu waday arrimo la xiriira baaritaano ku saabsan wax isdabamarin iyo musuq maasuq, isla markaana lagu baaritaano uu ku sameynayey mas'uuliyiinta iyo sidoo kaleeto shaqaalaha qaybaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay markaasi wararku sheegayaan inay jiraan xubno badan oo ka baxsaday dalka tan iyo markii xafiiska xeerlaalinta guud uu bilaabay arrimaha la xiriira baaritaanada ku saabsan musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Haddaba daawade, inala wadaag aragtidaada.